Iyada oo lagu jiro toddobaadka xorriyadda ee dalkeena ayaa waxaa magaalada Istanbul lagu qabtay xuska munaasabadda 65 sanad guuradii kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay magaalada Istanbul iyo jaaliyadda ku dhaqan magaalada Istanbul ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa xafladda kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Mursal. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan, iyaga oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalinta.
Caawa ahmiyadda ay leedahay dhalinyarta inoo sheegay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Rajaynaynaa. Waxaan caawa hambalyo weyn u dirayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin caawa.
Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul, waxaan halkan hambalyo mug iyo miisaan leh ugu dirayaa dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay xornimadii aan ka qaadanay gumeystaha.
Maanta waa maalin weyn, qof kasta oo Soomaali ah uu faraxsan yahay. Runtii maalin ay Soomaaliya xorriyaddeeda qaadatay oo ay hergeshay midnimadii labada gobol ee gobollada waqooyi iyo koonfur, ay dhisteen dowlad Soomaaliyeed. Taariikh in la xuso aada u mudan weeye oo jiilka cusub inay wax ka bartaan ay tahay. Dadkii uu soo halgamay xorriyaddan in la helo waxay ahaayeen dhalinyaro.
Waxaa xafladda soo xiray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, isagoo u hambalyeeyay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa maalin farxad leh, waa habeen qiimo badan oo aan u dabaaldegayno markii aan xurriyadda si dhammaystiran u qaadanay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ee ka soo wareegatay 65-ta sano, inaan halkaan aan ku kulanno oo aan halkaan isugu nimaadno. Farxad gaar ayay ii tahay, anigoo halkaan u joogay shaqo qaran, laakiin nasiib u yeeshay inaan ardayda qiimaha badan ee sharafta leh ee aan halkaan iyo jaaliyadoodii kula xuso maalintaas qiimaha badan. Sidaad la socotiin, dadka Soomaaliyeed 65-taas sano xaalado kala duwan ayay soo mareen. Marar badan oo dowladnimadoodu curdan ahayd oo culaysyo badan haysteen way jireen. Marar badan oo dowladdooda xoog badneed oo qaaradda Afrika ka tilmaamneed way jirtay. Marar ay dowladda Soomaaliyeed ay duntay oo shacabka Soomaaliyeed iyagu dowlad isku ahaayeen way jireen.
Ayuub Cabdalla, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul.